Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in ciidanka Itoobiya ay ka baxayaan guud ahaan dalka dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan. Ciidanka Itoobiya ayaa meelo badan dalka ka jooga, waxaase ugu muhiimsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasoo ay gacanta ku hayaan madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sanadihii dambe oo dhan ku tiirsanaa ciidanka Itoobiya. Waxaa aad isu dhex galay Cabdicasiis Laftagareen iyo saraakiisha ciidanka Itoobiya. Waxay kooxda Laftagareen dhowr jeer soo dusiyeen inuu ka fakarayo, isagoo ku xisaabtamaya ciidamada Itoobiya, inuu qabsado doorasho gaaban oo uu ku soo laabanayo. Haddii ay ciidanka Itoobiya ka baxaan magaalada Baydhabo, Laftagareen ma haysan karo xukunka. Inta aanba la gaarin Xasan Sheekh, wuxuusan kursiga ka fadhin karin siyaasiyiinta deegaanka, maadaama uu muddaxileedkii ka dhammaaday, iyo qaar ka mid ah beelaha deegaanka oo si weyn u diidan xukunkiisa. Qoraal habeen hore ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu duray hadalka Xuseen Macalin ee ah inay ciidanka Itoobiya ka baxayaan dalka dhammaadka sanadkan. Waxaa kaloo xildhibaano heer federaal ah oo laga soo doortay Koonfur Galbeed ay baraha bulshada ku faafiyeen diidmada ay ka qabaan arrintan, waxaana hadalladooda laga dhadhansaday siduu Laftagareen u diidan yahay qorshahan. Xubno siyaasiyiin ah oo la hadlay Laftagareen saacado kadib markay dowladda dhexe shaacisay go'aankan, waxa ay sheegeen inuu si weyn u diidan yahay qorshahan dalka looga saarayo ciidanka Itoobiya. Laakiin marka waaqica dhabtaa loo soo laabto, Soomaaliya waxaa ka jirta dowlad sharci ah oo uu caalamku aqoonsan yahay. Haddii ay mowqifkeeda ku adkaysatana, waa qasab inay Itoobiyaanku ka baxaan Soomaaliya, oo ma ahan go'aan ay burin karaan maamul goboleedyo ama shakhsiyaad ka shaqeeya siyaasadda Soomaaliya. Haddaba, maadaama aan go'aankan diidmo gaara lagu baajin karin, bisha Diseembarna aanay dhoweyn, Laftagareen ma ka faa'iidaysan doonaa inta Itoobiyaanku joogaan oo ma isku caana shubi doonaa, ayaa ah su'aasha ugu badan oo ay isweydiinayaan dadka ku lugta leh siyaasadda Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya kuma farxin diidmada aan qarsoonayn ee kooxda Laftagareen ka muujisay bixitaanka ciidamada Itoobiya, waxayna u badan tahay inuu halkan ka curan doono khilaaf cusub oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Laftagareen. Haddii ay ciidanka Itoobiya baxaan, Laftagareen oo aan muddo xileed haysanin waa iska caddahay inay wax walba jihada kala aadi doonaan. Waxaana kooxaha ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ay leeyihiin fursadda Laftagareen hadda waa soo koobantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 5tii bilood ee lasoo dhaafay wakhti badan ku bixiyey inuu Itoobiyaanka uga soo adkaado fagaarayaasha caalamka, laakiin hadda waxaa muuqata in gudaha dalkiisa laysku haysto oo ay jiraan dhinacyo Itoobiyaanka ku aragti ah. Maxay kula taha adiga?